Supermarket aadin ayaa gurigaa ku sameysanaysaa saabuun, insha Allah. Sidoo kaleeto waa kana, kanna waa ku hagaajisanay, sidoo kaleeto kanna waa ku shubanay. Sidaa rabtida u isticmaali kartaa, asxaabteeda sharafta badan. Please, markay kugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saar, like-ta nagu qabo, dhiirigelin ayay noo tahay, dardargelin ayay noo tahay, waana kaaga mahadcelinaynaa. Share si ehelkaaga iyo familykaaga iyo friendskaaga ugu faa'iidaystaan. Jazaaka Allah. Sidaa u sameynay waxyaabaha ka sameyn, asxaabteeda sharafta badan. Isla socod wanaagsan biidni Illaahi albaari.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Iyo warma asxaabay, seetiin meel walba joogtiin? Caafimaad ayaa idin rajeynaya. Waa anigii mar kale muuqaal kale cusub, asxaabteeda qaaliga. Maanta walaashiin maxay idin wadaa? Maanta waxaa idin wadaa sidaa saabuun guriga ugu sameysanayso, insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, meeshan waxaa ku haystaa, inta waxay saaran saabuun, intana vanilla, saliid saytuun, saliid maxaa la dhihi jira, coconut oil, ay saliid adi aa haysatid axsan shii, laakiin saliid saytuunta waaye. Malaba inta igu jiro, insha Allah, caagaasayta. Asxaabteeda qaaliga, isla socod wanaagsan sidaa u sameysanayno. Awalan waxaan u baahanaha biyaan dabka soo saaranaynaa, 2 koob oo biyaan dabka soo saaranaa. Then biyaha intay iiga soo kululaanayaan, geedkana waxaan ku hoolaa saabuunta. Saabuuntana soo hoolaa, and then waan isku soo laabanayna, kana kusoo hoolaa. Asxaabteeda sharafta badan, waa kana, asxaabteeda qaaliga, waan soo hoolay, geedana ku hoolay. Waa kana, markaa soo hoolanaysaanay naqatay, asxaabteeda sharafta badan. Then haddana keena jikada, asxaabteeda qaaliga. Kana, asxaabteeda qaaliga, biyihii way noo soo kulaadeen, and then waxaan ku shubanaynaa saabuunteena, hadduu Allah khaaliqa ogolaado. Then waa walaaqeynaa. Colorkeeda ujeediyo. Asxaabteeda qaaliga, wax badan ma saarnaanayso because biyihii way kulul yihiin, ayadaa milmeyso, saabuunta waa isku milmee. Waa ujeedin kuskuska intaan hadda qandacan haddii lala dhigo ayadaa milmeysabo. Waxyar saanaa dhehe, insha Allah markay soo qabowda alaabteedana kala ku habeysanaynaa. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Had dabka kasoo dejinaa, then markay qabowda aan isku soo laabanayna, hadduu Alla idmo. Inta seetaa mujeedaa, saas la ugu walaaqay, waa ku milmeysaaba, ayadaa ku dhamaanayso because biyihii kuleyl waaye, saabuuntana waxaa waaye way hoolan tahay, jaa way dhalaalaya. Markaad, asxaabteeda qaaliga, waa daminaynaa, markay soo qabowda isku soo. Asxaabteeda sharafta badan, waxyar waa noo soo qabowday, zaa-idna ma usoo qaboobin. And then waxaan ku darsanaynaa wixii aan ku habeysan lahayn, insha Allah. Waxaan ku darsanaynaa, hadduu Alla idmo, saliid saytuun ama coconut oil, ay saliid marka ay haysatid waa ku darsanaya waxyar. Waxaa kaloo ku darsanaynaa, hadduu Alla idmo, vanilla. Ayadoo biyo haddaa haysatid iyo ayadoo budo haddaa haysatidbo waa ku darsan kartaa. Sidoo kale waxaan ku darsanaynaa malabkii. I hope inaa arkeysiin.
Hadduu kuu dhawaa ama aa haysanin, saliid saytuunkaaga haddaa ku darsatid khalaas waaye, ama coconut oil waxaa haysatid, saliid qumba saa u taqaanid aa ku darsane. Vanilla haddaa haysanin mashaakil ma lahan. Anaa saabuunta waxaan ka rabnaa sidii uu inaan u isticmaalno face washka dareeraha ee u tahay camal, mana kaa ureyso, way ku yaali kartaa ilaa ka dhamaato. Sida shaambadoo kaleeto musqusha aa u dhigatid aa u dhiganaysaa, mana isbedeleyso. Haddaa rabto catira ku darsan kartaa, catir alla catirkaa haysatid aa ku darsan kartaa. Waxyar saana usoo walaaqa, asxaabteeda qaaliga, si isku dhex gasho, and then waa isku soo laabanaynaa, calaashaan lafta inay iska gashaa aan rabaa. Haddaa rabtid baasha oo wax lagu xurbiyo oo duurashada lagu xurbiyo, waa ku xurbin kartaa. Makiinta waa ku garaaci kartaa oo gacanta ah, sidaa rabtid. Marka ani hadda saana usoo walaaqa, insha Allah way issoo qaqabsanay xoogoo yar, laakiin haddaasaan hataa ugu shubno way dhegay xoogoo hadday yeesho, ama maanta oo kaleeto haddaa ku shubtid, beri oo kaleeto way kuu dhegay. Markay dhegtana ma ahan wax oo maxaa la dhihi jiray isheeg adiga oo adeeg ma naqanayso, sida saabuunta camal oo caadiga, yacni shaambadoo kaleeto aa u isticmaalay, asxaabteeda sharaf. Saasaa kuwaday, asxaabteeda sharafta badan, saasay iskaa soo qaqabsanay. Haddaa rabtidna kow markaa wixii aa ku qastidbo weel intaa ku shubatid waa ku luxan kartaa, hool fududeen way kuu qabsanaysa kasta. Laakiin markaa saan jaahis ugu dhigtidna, maasha Allah, ayada dhan caraftii wixii dhan way isdhexgalayaan. And then waa kana jaahis waaye, saasay dareer u tahay, asxaabteeda qaaliga. Haddaa rabtid makiinta lagu, maxaa la dhihi jiray, ukunta iyo wax lagu garaaca, maxay howl fududeen ku samaysan kartaa. Kii wax lagu xurbinayo oo saan lagu xurbinayo ku samayn kartaa. Haddii kalena saan aniga waa kana ku sameysay, qof walba oo u sameysto hadduu Allaha khaaliqa ogolaado. I hope inaan ka heli doontiin. Haddana insha Allah meelasha ugu tiragalna aan ku shubanayna. Aniga wax badanaan sameeyey, hal mar hadaa sameeye waxaa rabaa ayaamaho inaan ka nasto kulli. Marka weelasha u diyaarsadaan ku shubanaa hadduu Alla idmo. Isla socod wanaagsan, asxaabteeda qaaliga. Waa iska sikinaa, and then waxaan soo qabsanaa meeshaan ku shuban lahay. Meeshaa rabtida u diyaarsan kartaa adi. I hope inaa arkeysiin, asxaabteyda sharafta badan. Weelkan ina usii hoos dhigo waaye sidaas iiga daadanay. Qaadadan xataa aheeb yartahay, asxaabteeda qaaliga, waa soo bedelaa. Qaado weynaan soo qabsana, asxaabteeda qaaliga. Tan waa iska bixinaa, calashaan boobsiisaa rabaaye, tanaa ku bedelanaa, asxaabteeda sharafta badan. Xumbadiyaa soo koreyso, asxaabteeda sharafta badan. Wuu adag yahay. Dubladana aaday u yar tahay. Wow, waa buuxsantay.
Kala ku shubanayna, asxaabteeda qaaliga. Kaskan waa yaryahay, yariskan ugu shubanaa. Asxaabteeda qaaliga, marka weelashaa rabtid, ma aragtay, intaana iisoo hortay, asxaabteeda qaaliga. Hadda waxaan ku shubay mahul laba caag, insha Allah. Caag alla caagaa rabtid oo ku shuban kartaa. Intaan kalena weelal kale kusoo shuba, waa isku soo laabanaynaa, insha Allah.
Teeda kale, hadduu adeeg kaa noqdo, waa ku darsan kartaa biyo. Biyaha laakiin waa inay khandac ahaadaan. Meesha saabuunta hal xaba uga dhigay jab waa ka dhigan kartaa. Weelka ugu tiragashay markaa ku shubitidna, markaa isticmaalaysa waa inaa luxdaa saabuunta.
Waa kana ugu dambeyntii saanu u kala degay. Mujeeda xumbadii waaye, because boosiisa wixii ku sameynay markii la garaacay, dhag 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 aan ku siisana ciyuub maho. Saanaa dhehe, caadi isku dhexgalaa. Marka waxaan way degayaan, asi dhan waa isdhexgalaa. Marka markuu kala degana saanuu naqanaa kalarkiisa, saanuu naqanaa markuu kala dego. Hadda si fiican ma u qasmin, waayo haddaa sameynay. Hadday soo dareemi kartiin hadda, laakiin asi dhan waa sidii daruur camal uu iskugu dhadhex socdaa. Hadhow jaamudu sida ku noqonaa, si wuxuu noqonaa zayl cream camal uu noqonaa. And then sidaasaa ku isticmaalaya, intaa dhag ka siisanaysaa, kadib waa buush garaynay, wuu kuusoo baxaa, saasuu kugu soo baxaa, asxaabteeda sharafta badan. Kana saas camal intaa ka furaysaa, aa u isticmaalaysaa. Marka waxaan way degayaan, xumbadan way degee. Sidoo kaleeto meeshaan waa kana, asagana intaa dhac ku siisanaysaana ugu qaqaadanay hadhowda asigana markuu aa u baahatid. Asxaabteeda sharafta badan, I hope inaad ka heli doontiin, insha Allah. Please, haddaa ka hesheen, like-tan ugu qabtaa. Marka kugu horeysa hadday taana soo booqato, subscribe noo saar, gambaleelkana on ka dhigo, si cashar walboo soo dhigno qofka ugu horeeya daawada aa u naqatid. Waana kaaga mahad celinayna, asxaabteeda sharafta badan. Commentiga noogu soo qor wixii tale iyo tusaale. Waxaa u isticmaali kartaa saabuunta ilmo waa loo isticmaali karaa, qof weyn waa loo isticmaali karaa, qof walbo. Maxaa la dhihi jiray, jirkaaga dhanaa ku dhaqanaya, wejigaa ku dhaqanaysaa, sida face washka camal aa u isticmaalaya, korkaagaa ku nadiifsanaysaa. Timaha laakiin ma ahan, because of shaambo ma ahan, waa saabuun. Maadaama saabuunta caadiga sida u isticmaalaysa jirkaaga u isticmaalaysa wejigaaga sidii camal waaye. Ilmahana sidoo kaleeto waa u adeegsan kartaa, caadi waaye, wax dhib malaha, wax kiimikalna ma ku jirto. Marka asxaabteeda qaaliga, insha Allah isla socod wanaagsan.
Meel walboo joogtiin, asxaabteeda qaaliga, horumar wacana idin rajeynaya, insha Allah. Please, markii kugu horeysa hadday tahay, subscribe noo saar, like and share, comment qurux badan, insha Allah. Sida wanaagsan oo idinla socotiin waa idinkaga mahadcelina, asxaabteeda qaaliga, ducadiina iyo dhiirigelintiina. Shukran wajazaakum Allahu aljanna. Fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا.